Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan ku bilaabanayna barnaamijkeena hadalhayn ku aadan ninkii Paresh Rawal ah waa la dacweeyey. Akshay Kumar dacweeye oo Sabuki iyo Kumar waa ka dhex tafatay. Sababtan waxay tahay, waxaan ka warqabtiin inaan sheegnay maalmo ka hor in Paresh Rawal isaga baxay filimka Hera Pheri 3 oo gebi ahaanba uusan sameyneynin, ayadoo hadalhayntii ay jirto. Paresh Rawal kadib wuxuu sheegay baraha bulshada shaaca kaga qaad inaysan jirin wax la creative difference ama aragti kala duwanaansha udhexeeya isaga iyo directorka. Wuxuu dhahay filmmakerka Priyadarshan saaxiib baan nahay, laakiin filimka anaa qayaarkayga kaga baxuu dhe, taas oo qof kastoo kaga soo horjeesta Paresh Rawal, sababta waa unprofessional. Waa filanaya heshiis la gaartad inaad u samaysid waqti iyo juhdi ku baxay, adigoo aanan haysan asbaab cad inaa mashruuca isaga baxdid. Waxaa waaye dhibkeeda la taageerayaasha ama baraha bulshada way kasoo horjeesteen. Akshay Kumar iyo Sunil Shetty keligoodna Hera Pheri ma sameyn karaan, sababta waa in la helaa Usabuka ama Paresh Rawal caanku ee taxanahaneed. Sheekada halkaas markay maraysa, maanta waxaa soo baxday Akshay Kumar shirkadiisa filimada maalgelisa Cape of Good Hope inay Paresh Rawal gaarsiiyeen warqad dacwo rasmi ah, maxkamadda u gudbiyeen ku aadan ninka inay ka rabaan 25 crore oo magdhow ah ama filimka inuu kusoo laabto. Akshay Kumar producerada Hera Pheri 3 uu qayb ka yahay, sababto ee waxaa loo sameyn waa filimka in muddo dhaqaalo xuma haysta. Producerka Firoz Nadiadwala wuxuu ku garab istaagay deymihii lagu lahaa iyo sidoo kale dabcan qolooyinka T-Series oo lacaga ka rabeen iyo Eros wax badan oo ka fujiyay. Kumar lacaguu ku baxshay. Kadibna Sunil Shetty, Akshay Kumar, Paresh Rawal waxay saxiixdeen in filimkan iconic-ga qayb saddexaad laga sameeyo, Raju iyo Shyam Baru doorarkooda inay anba qaadaan. Xitaa waxaa la sheegay in la duubo muuqaal hordhac ee promo filimka lagu gadaayo, shaqadana waxay laga qabtay. Marka Akshay Kumar maadaama producerada qayb uu ka yahay, dhinaca legal ku abaaray saaxiibtinimo ma jirto. Uu sabuuka filimka sabab la-aan uu kaga baxa soo cidna uusan u sheegin, hadda maxkamadu ka dacweeyay. Kumar wuxuu leeyahay ninkan waxaan ka rabaa lacag gaaraya 25 crore magdhow ah, almost 2.5 milyan doolarka Mareykanka. Akshay Kumar marka sababuhu dabcan ninkan lacag kaga rabaan barnaamij kusoo qaadanayna. Midda koowaad waxay tahay Usabuka lacag horumari soo qaata Paresh Rawal, sida haatan shabakadaha kala duwan ee daabacan, gaar ahaan shabakada Pinkvilla kale xogtaana kasoo xiganayno. Sidoo kale Paresh Rawal wuxuu saxiixay dukumenti rasmi laga oo ku aadan inuu Hera Pheri sameynayo. Heshiiska uu galan waa inuu fuliyaa. Haddii aysan jirin cilad gaar ah oo filimka uu cogsan karo sharci ahaan u dhigi karo waxaas laga qalday, filimka waa ka baxay, laakiin waa isaga baxay, war soconaya ma aha. Sidoo kale tan waxaa lagu haystaa ninkan, daawadayaasha badan, markii la fiirsho setkii lacagaha la gelshay, muuqaalka maalin koowaad, dabcan shootingkii wax la duubay, wax allaale wixii cost kharashaad la galana, Akshay Kumar wuxuu leeyahay uusa buukan ka rabaa. Hadda marka sheekada maxkamadda la isla tagay, wixii kasoo baxa waa arki doonaa, laakiin sida uu dhaqan Paresh Rawal haddii xaqiiqatay waa unprofessional, garaa looga leeyahay in maxkamad laga dacweeyey. Waxaan sugan doonaa marka jawaabta uu bixin doono Paresh Rawal iyo maxkamadda laga dacweeyo sida ay noqon doonto. Laakiin Akshay Kumar waxaa aad ninkan kaga xumaa, sababtoo dartiisu lacaga fara badan u gale, lacag horumarisaa la siiyey inuu filimka isaga baxo, khasaare badanaa tiimka filimkan kasoo gaaray. Haddii la dhaho xitaa hadda waxaa la sameynaya Hera Pheri 3 uusa buuka la-aantiisa oo waxaa lagu bedelaa atooro kale, waxay u baahan tahay marka keenista qofkaas kaleetana waa qarash. Maalmihii wax la duuban waxay noqonaysaa wax kama jira in laga soo haddii iyo kuwa lagu laabto duubista, taasna cost kale ku baxay. Marka that's why marka Akshay Kumar ninkan u dacweeyey, maxkamadna uu la beegsado oo 25 crore iga maqano. Kumar uu leeyahay ninkaanan ka rabaa, xitaa filimka lacagii aan ka bixiyey, wuxuu deemihii lagu lahaa tiimka uusa buukan ka rabaa ka dhawaajiyey. Marka soo dhawaada akhyaare, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa, weli waxaa dabcan hadalhaynta qaadanaya filimka War 2, goosgooska laga soo bandhigay innaba caadami ahayn. Muuqaalka midka ka horeeyaan si gaara kaga hadalnay. Hadda laakiin waxaan soo qaadanaynaa yarka lagu magacaabay Mish Mangad oo shabakada Pinkvilla shaqeeya. Wuxuu soo daabacay maqaal uu kaga hadlayo War 2 iyo shaqooyinkii dabcan la galay. 150 maalmood ayaa filimkan lagu duubay, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana lix magaalo oo waaweynna waa lagu duubay, lix action innaba caadina ku jiraan sida maqaalkan lagu soo daabacay. Warbixintan waxaa lagu sheegay dabcan shan magaalo lagu, shan dala lagu duubay, laakiin lix magaalo noqonaysaa iyo lix action indhaha aan laga qaadi karina filimkan ku jiraan. Lagu sii dara laba hees oo aan innaba caadiyan filimka inay ku jiraan, laba superstar ku dagaalami doono, Hrithik Roshan iyo Junior NTR, sidan ka warqabno. One mission, hal missionna wuu ka dhexeeyaa. Haddaba goobaha filimkan lagu duubay ee kala duwan waxaa kamid ah Spain, Italy, dhankaasi Abu Dhabi waa iska Imaaraadka, Japan iyo Russia lagu duubay sida shaaca laga qaada. Haddii lagu sii daray Hindiyana, lix goobo sidaas ku noqonaysa oo Bombay iyo meelo kala duwan lagu duubay sida laga warqabo. Haddaba projectigan soo baxay 14-ka bisha Agosto waa qeybta labaad filimkii War ee sanadii 2019 Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff ee hogaamiyaal ka ahayn, Siddharth Anandana uu director ka ahaa. Markaan Siddharth Anand uu ka baxay mashruucan ayaa Mukerji loo dhiibay. Tiger Shroffna filimku ma soo laaban, waxaa hogaaminta qaata booskiisii NTR. Saa darteed 150 maalmood shooting ayaa la geliyey. Wararka hore dhaca waxay sheegaan, saaxiibayaal, markii la fiirsho filimkan budgetkiisa 300 crore kama yaraan doono ilaa almost 400 crore, sababtoo big budget movie. Marka War 2 oo kaleeto waxaa waa 500 crore lacagta nadiifka gudaha Hindi marka kasoo xareeyo ayaa u tahay halbeegiisa koowaad, 1000 crore dibad iyo.
Dalna waa inuu gaaraa big movie. Meeshaas ayuu cabirka u yahay sida laga warqabo. Sidoo kale tana heesaha filimkan ku jiraan lagu gadi doono waxaa kamid ah hees lagu duubay 6 maalmood ilaa 7 maalmood ama one week lagu duubay, oo weliba dance face off dhex maraya Hrithik Roshan, NTR. Qof kastaba wax allaale wixii xeelad skill uu hayaa dance-igu madasha la imaaday ama stageka uu la imaaday waa mid kamid waxyaabaha lagu gadi doono. Sida guudna filimkan laba hees leba ku jirta: heeskaas oo dabcan Hrithik-ga NTR laga duubay iyo hees jecel oo gudaha Talyaaniga lagu duubay, hadda kahor lii ka dheer muuqaal laga soo qaato Kiara Advani iyo Hrithik Roshan u gaareed. Marka tafaasiirta filimkan laga soo daabacaa aaladda VFX kana qarashka ugu badan la gelsho projectiganeto. Kabir marka doorkiisii 6 sano kadib uu lasoo laabanaa, markaana qof cusub kula soo biira waa NTR. Goosgooska maanta aragna noogu filan xifaaltanka labadan dhex mari doono. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibyaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee superstarka caanka ee Mister Perfectionist Aamir Khan waa soo jeesta. Waa sida uu ballanka u qaaday, sanad kasta oo filim cusub aan la imaanayo dhahay. Sanadkan hadda waxaa u diyaarsan filimka Sitaare Zameen Par, goosgoos laga soo bandhigay, 20-ka bisha Juun soo baxayo. Sidoo kale tan dhowaan wuxuu bilaabi doonaa shootingka filimka ay ku midoobeen saaxiibkiisa Rajkumar Hirani, oo hore uu sameeyey labada filim all time blockbusterka ahayn Three Idiot iyo sidoo kale dabcan PK. Mashruuci hadda ku mid waa ka warqabna waa filim biopic ah looga hadla nolosha Dada Saheb ee Phalke, ninka lagu magacaabo oo la dhaho waa aabaha fanka Hindiya. Saa darteed filimkaasi hadda shaqadiisa bilaaban doonta sanadkan gudihiisa, wuxuuna la imaanaa sanadka dambe December 2026 ama Christmaska 2026, sida shaaca laga qaada. Marka Aamir Khan sidii lagu yaqaano hadda kusoo laabanaa, saaxiibyaal, oo ku aadan marba mar ka dambeys inuu la imaanayo filimo joogto ah. Aamir waxaa laga waa joogto u shaqeysa, laakiin hadda maadaama da-da ay hees odag wuxuu rabaa sanad kastaba hal film inuu tuurto. Filimkan waxaa la sheegay Christmaska 2026 ayuu soo bixi doonaa. Aamir Khanna producerada ayuu qeyb ka yahay filimkan. October 2025, dabyaaqada sanadkan ayuu shaqada bilaabi doonaa. Qorshahan wuxuu yahay Abriil 2026 inuu soo gabagabeeyo, dan kadib post production howlahaas la gudagalaa, VFX ka lagu tayanayo. Saa darteed marka Dada Saheb Phalke filimka biopic ku saabsan Aamir Khan Raju Hirani ku heshiiyeen inay sameeyaan. Sheekada xitaa waxaa qorayaasha qeybka ninka lagu magacaabo Abhijit Joshi ayaa wax ka qoray sheekada, sida shaaca laga qaaday. Waxaan suganaa xitaa marka sanadka dambe. Aamir Khanna markan waa soo jeesta. Marka scriptiga sheekada xitaa waxaa la 3 sano la qoray. Ugu dambeyntii hadda filimkan wuu diyaarsan yahay, wax kasta isagoo daba dhacsan odaga. Marka hadda kadib caajis iyo dhuumasho mar raba, inuu toos u shaqaysto rabaa, sida hadda aan fahmi karno. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaari markii aan firino filimka Mohanlal hogaamiye kee lagu magacaabo Thudarum. Wuxuu dhamaystay 25 maalmood oo tiyaatarada uu saaran stillna super strong u gadmaa. Kerala wuxuu ka sameynaa huge waa sida hadda muuqato. Filimkan looma geli karo. Home marketka Kerala wuxuu kasoo xareeyay 111 crore 25 cisho uu saaran yahay. Telugu wuxuu keenay ku dhawaad 4 crore. Karnataka 8 crore baro ka keenay. Tamil Nadu iyo Hindi inta kale markii laisku daro 9 crore kasoo xareeyay. Suuqada caalamka 92 crore iyo bar ayuu maraa. Waxaa macquul ah inuu gaaro 100 crore overseaska oo keliya, maadaama weli uu ka gadmaayo. Saa darteed ganacsiga guud filimkan worldwide gross wuxuu maraa 224.30 crore ayuu maraa, sida shaaca laga qaaday. Qolyaha cadiradaha qiimahana saami ahaan waxay ka heleen 110 crore iyo bar, iyadoo marka hore 46 crore lagu iibsaday. Lacagtii lagu iibsaday dib usoo celshay, 64 crore iyo bar faa'iida laga helay. Waxaa kaloo u diiwaan gashan filimka Thudarum weli dabcan laglag ma bilaabin. Shan day 25 filimkan wuxuu soo xaray 1.81 crore ama ku dhawaad 2 crore ayuu soo xareeyay dibad iyo dal, taasoo ka dhigay marka trendinga filimka inuusan hakanaynin, inkastoo jimcadan oo yarkii Tovino Thomas film usoo baxay laga yaabo xoogaa culeys inuu ku noqdo, laakiin this movie waa sii gadmi doonaa sida muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan kana jira star Nani filimkiisa Hit 3, asagana 19 cisho maraya. Saaxiibkiisii Suriya Retro mar hore shareemooyinka deg wax hadda laga sheega male, laakiin Hit 3 weli wuu gadmayaa. 19 cisho Telugu wuxuu kasoo xareeyay 71.80 crore, shareka lagalna waa 40.78 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu marayaa 118 crore bar, sida T2B ee shaaca ka qaaday. Shareka lagaalin wuxuu gaaray 62.34 crore. Marka hore filimkan lagu iibsaday 50 crore, lacagtiis intuu soo celshay ayaa 12.34 crore faa'iida laga helay. Kana wuxuu noqday, saaxiib yaal, super hit. Maalinkii 19aadna wuxuu soo xareeyay, sida uu diiwaan gashan, 45 lakh ayuu keenay ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Uu iska yara qaraabana sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa yarka lagu magacaabo Sree Vishnu. Filimkiisa 11 cisho ayuu sii maraa ee lagu magacaabo Single. Mashruucan, saaxiib yaal, hadda wuxuu kamid yahay filimada naadirka ee sanadkan Telugu blockbuster ku noqdeen. Telugu wuxuu kasoo xareeyay 20 crore bar, shareka laga helna waa 11 crore. Worldwide grossna wuxuu maraa 27.90 crore, waa iska 28 crore soo xareeyay dibad iyo dal 11 cisho. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 14.73 crore, ayadoo marka hore 7 crore lagu gatay. Lacagtii lagu gatay intuu dib usoo celshay ayaa 7.73 crore faa'iida laga helay. Kani wuxuu noqday, saaxiib yaal, double blockbuster ayuu noqday.
Halkaasaa sheekada kasii wadana. Yarka lagu magacaaba Sri Vishnu waa filimkan Single blockbuster u noqday. Isla markiiba madaxuu sare usoo qaaday. Wuxuu taagan yahay lacagaha filimada aan ku sameyna hala ii badsho, kanaaba dhahay lacagaha la ii badsho, hal filmna ku gadno meel maa joogtid niyo. Laakiin hadda wuxuu taagan yahayba lacagaha filimada aan ku sameyn saraan u qaadaa. Sidii shabakada 123 Telugu ee daabaceyso, waxaa laleeyahay markuu filimka Single u noqday blockbuster ama smash hit noqday, hadda waxaa le shirkado kala duwan ayaa filimo usoo bandhigan, wuxuuna diyaar u yahay inuu ka faa'iidaysto fursadda hortaalo. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka hadda kadib lacagaha uu dalban doono actorkan talentedka ah way ka badnaan doontaa intii lagu talagalay, oo lacag badan ayuu dalban doonaa. Marka Sri Vishnu wuxuu taagan yahabo lacag badana u baahanay, sida shaaca laga qaadayo. Waa iska ninkan waxaa marka hore halkiisa crore, labadiisa crore ka badan ma qaadan jirin, laakiin hadda waxaan isleeyahay at least shantoo crore uu dalban doonaa haddii ay macquul tahay. Waqtigiisuna ka faa'iidaysana, atoore walba inuu ka faa'iidaysta timekiisa. Berri hadduu disaster iyo flop keeno, waxay noqonaysaa inuusan lacag helin, laakiin hadda inta uu jaaniskan haysto inuu ka faa'iidaystaa sida hadda muuqato. Waana dabcan actor kamid ah atoorayaasha reer Telugu aan la bumbuunin. Hadda markii lasoo qaato xogaha dhexdhexaadka, waxay leeyihiin filimada wuxuu ku qaataa sida u diiwaan gashan 2 crore ilaa 2 crore iyo bar ku qaadanaya, laakiin hadda waxaa le upcoming movie wuxuu rabaa inuu ku qaato 5 crore, 7 crore meelahaas in la siiyo sida lasoo daabaca. Marka Sri Vishnu nasiib waxaan leenahay, shantiisa crore waa u qalmaa marba haddii filimkiisa ugu dambeeya uu darajadaas uu gaaray. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimka Raid 2, Ajay Devgan hogaamiyey ka isniintii saddexaad uu isceliyey, sida shabakada Box Office India soo daabacaysa, wuxuuna soo xareeyay 1.65 crore. Filimkan wuxuu maraa, saaxiib yaal, 145 crore lacagta nadiifka ah. Toddobaadka saddexaad ilaa hadda week 3 wuxuu kasoo xareeyay oo uu ka qaatay 4 maalmood lacag gaaraysa 14 crore. Markuu toddobaadka saddexaad dhamaystan, wuxuu keeni doonaa 18 crore bar ilaa 19 crore meelahaas week 3. Hadduu week 3 dhamaystana, ganacsigiisa guud wuxuu gaari doonaa 150 crore, asigoo hadda maraya 145 crore. Box Office India waxay leeyihiin filimkan siduu isku celi isniintii saddexaad waxay ka dhigantay ilaa uu kasoo baxayo filimka Housefull 5 oo 5ta Juun ku aadan wuxuu haystaa, ama 6da Juun ku aadan. Filimkan wuxuu haystaa 2 toddobaad oo dheeraad uu sii gedmi karo. Marka 145 crore maraa, 150 crore wuu gaara, maybe xitaa laga yaaba 155, 160 meelahaas inuu gaaro. Kan waa blockbuster. Dhinaca kale, Mission Impossible 7 gudaha Hindiya markii la guda galay maalmaha shaqada flat ayuu noqday ama hoos u dhac uu sameeyey, sida shabakada Box Office India soo daabaceyso. Isniintiisii kuwaadna wuxuu keenay 5.75 crore. Filimkan waxaa u fiicnayd inuu jimcadii soo baxo, sababta eh hadduu jimcadii soo baxay lacagtan waa la aqbalay, laakiin sabdi asoo soo baxay iyo axad oo gadmay working dayska. Markaa hoos u dhac uu sameeyey Tom Cruise filimkii sida muuqato, waxaana ku adkaan doonto in projectiganeeto uu gaari karo 100 crore. Marka hore waxaa la aaminsanaay in 100 crore uu gaari karo. Sida hadda muuqato filimkan waxaa la toddobaadkiisa kuwaad wuxuu keeni doonaa 52 crore ilaa 53 crore sida muuqato first week, laakiin kadib halkuu soo sii aadi doona laisku haystaa. Filimkan waxaa u diiwaan gashan, saaxiibayaal, in uu keenay sabdigii 16 crore bar, axadii wuxuu keenay 18 crore, isniintiina wuxuu keenay 5.75 crore. Sidaas ayuu ku maraa 40 crore 3 maalmood, laakiin waxaa ku fiicnaad in 3 maalmood 50 crore uu soo xaray. Hadduu jimcadii soo bixi lahaana kaba sii fiican ahaan leed. Dhinaca kale, Final Destination filimka Hollywoodka ayaa dabcan si fiican uu isku celinaya. Hoos u dhaca uu sameeyey Mission Impossible oo kale ma uu sameynin, waxayna kaga dhigantahay haatan projectkan wuxuu noqday filim guuleystay. Waa dabcan Final Destination 6 wuu ka lacag yariyay lacagta lagu iibsaday filimka Mission Impossible 8. Projectgan haatan wuxuu soo xareeyay 24 crore bar toddobaadkiisa koowaad oo weli aanu dhammaanin, wuxuuna qaatay jimco iyo sabdi iyo axad iyo isniin, 4 maalmood saaran iyo khamiistii gelinka dambe la saaray. Sidaa darteed 4 maalmood iyo bar 24 crore bar uu kusoo xareeyay filimkan. Lifetimekiisana 50 crore uu gaari doonaa. Hadda wuu guuleysto, waxayna u badantay inuu noqon doono hit dhammaystiran mashruuca lagu magacaabo Final Destination. Akhyaari aan soo qaadanayna barnaamijkeenuna qayb ka ahay oo waxyaabihii ugu dambeeya haatan trending sameynaya oo si gaar usoo qaadanay. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, akhyaari. Guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.